Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadii 15aad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray min xadiis Anas radia Allahu canhu ardaa. Qisadan waxay darsi u tahay, walaalayaal, dadka wan wanaagsan inaad saaxiib ka dhigatid, aad jeclaatid, dadka xun aad iska ilaalisid. Nin reer baadiye ah ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u imaaday maalin. Kadib wuxuu ku yiri, "Rasuulka Ilaahay oo, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa?" ayuu ku yiri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu u jawaab, wuxuu ku yiri, "Niyow, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Saacad qiyaamo dhicitaankeeda way dhici doontaay, laakiin maxaad u diyaarsatay oo aad u weydiinaysaa? Maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo?" Ninkii wuxuu yidhi, "Waxba maanan u diyaarsan, Rasuulka Ilaahayow, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay. Camal kale aan u diyaarsada ma lahan, balse waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib wuxuu ku yidhi, "Anta maca man axbabta." Adiga waxaad la jirinkiisa ahaan doontaa qofkaad jeclaata aakhiro. Qofkaad jeclaata oo qalbiga aad u hayso oo saaxiib aad ka dhigatay oo jecel aad u hayso, la jirinkiisa aad ahaan doontaa maalinta qiyaama, uu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay oo xadiidka warinaya, maalintaas waxaan u faraxnay weligeen maanan u farxin, si zaad aan u faraxnay oo Nabiga hadalkiisa ay ku farxeen uu dhahayo, "Adiga waxaad la jirinkiisa ahaan doontaa qofkaad jeclaatay." Kadib wuxuu yidhi Anas, anigana wuxuu yidhi, waxaan jeclahay Nabiga ayaan jeclahay, Abubakar ayaan jeclahay, Cumar ayaan jeclahay. Waxaan rajeynaya inaan la jirinkooda ahaan doono, maadaama Nabigu uu yidhi sala Allahu alay wasalam, "Adiga qofkii aad jeclaatay ayaad la jirinkiisa ahaan doontaa maalinta qiyaama." Marka qisadan waxaa laga qaadanaya dadka wan wanaagsan inaad jeclaatid, dadka wan wanaagsan saaxiib aad ka dhigatid, aakhir wax bay kuu taraysaa oo la jirinkooda ahaan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.